Xasan waa kufsaday dastuurkii, guddoomiyaha baarlamaankuna waa kufsaday. Baarlamaan aan fadhiyin iyo kooran aan buuxin isaga haya, maasha Allah iyo insha Allah isaga haya. Sidii waxaan leenahay, hog baa Soomaaliya ku riday guddoomiya baarlamaanka.
Haddii cid tagteeri talinasana, waxaa talin lahaa Siyaad Baraa tagteeri waddan ku talin lahaa, quwad kaa weynayey adoo Muqdisho qayb ka mid ah haya oo saaka aa la ogaa meesha kugu dhowaad qarxyadii ka dhacayay. Cid aa u talisidii, cid aa tasiir uga bedeli kadhi waddankan ma jidho.
Annagu waxaan taagnahay dowladda Puntland inay ka gooso dowladda federaalka ah, aayaheenna aan ka tashanno, Xamarna aysan waxba naga jirin ilaa iyo dastuurkii iyo wixii heshiiska lagu ahaa lagu soo noqdana aan wax dambo la isugu imaanay aysan jirinin.
In maanta waxa weeye dastuurkii Soomaali ku heshiisay oo qabyada ahaa oo waxa weeye dhammaystirkiis ay ahayd in waxa weeye wadar ogol loo dhammaystiro, in maanta koox keliya intay qol ku xiratay ay arrintaas waxa weeye ay wixii ay jeclayd markaas waxa weeye ay samaysay.
Dastuurkii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhisnayd oo dalka u dhexeeyey inaan wax ka beddelkii maanta la sheegay uusan waxba ka jirin, ay been tahay, cancel tahay, haddaanu reer Puntland nahay.
Annagu haddaan nahay dowladda Puntland, haddaan shacabkeeda nahay, horta waxaa annaga ayaan darna nagu ah dadka aan kuraasta Soomaaliya aan geysanay oo masiirkayagii matalayay annaga beel ahaan iyo gobol ahaanba. Waxaasna waxaa nagu kalifay waxaa weeye, waxaa layidhi nirig baa layidhi dhulka baa waxa Soomaalida wax ku maamaadaa, wax nabar aa filanaysa naxdin mooye naaqas kuguma keeno. Subaxii la geeyey 66kii qof oo la geeyey oo beesha Daarood ee lagu xareeyey baarlamaanka Soomaaliya lagu daray baa annagu tan filanayna iyo mid ka daranba. Aad baan uga xumahay in masiirkayagii ay ku ciyaaraan. Aad baan uga xumahay inay masiirka Puntland ay ku ciyaaraan. Aad baan uga xumahay inay kuwa Soomaaliyeed ku ciyaaraan. Waxaan kaloo aan halkaan kala hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaad leedahay hanbaad lahayd dad waxa maalintii lagu dooranaya waxaa tiri waxaan rabaa Soomaali isku xiran oo isku midaysan. Caawana waxay taagantay inaa Soomaaliya ay kala tagtagto oo nin walba gurigiisa iyo hoygiisa aado. Ayaan daradaasna waxa usoo jiiday waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka. Maalintii hore oo la doortay oo guddoomiyaha baarlamaanka fayskiisii horena baarlamaanka kuraasta isla dhici jireen, saa kale bahol buu Soomaaliya ku riday. Waxaan leeyahay marka nimaan talin jira hadduu taliyaa, nimaan tagi jirin baa taga. Waxaa ayaan darada waan la yaabanahay anuu caawa uga faa'iidaysanaya Xamse oo caawa ku ciyaaray masiirkii madaxweyne ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka dhigay qof sida xataa uu maanta ka teetar sareeyo xogayaasha degmooyinku oo wasiirada soo magacay gudoomiyuhu isa cayrin karin. Saaka ay maraysa in la yidhaha madaxweynaha cayrin kara, madaxweynahana dooran kara. Marka Xamse waxaan leeyahay quwadaadiiba horta Ilaahay kaa qadiyey. Maalintii lalahaa Xamse ma matelo soo Puntlandna been ma ahayn. Waxaan kaloo aan la yaabanaa maamul goboleedyada kale oo aaminsan oo dhabican oo lagu yiri halhalkas halhal sana inii haray waa layni ku daraya. Waxaa waa riwaayad durbaan baa ninkii xaday meesha ku garaaci doona isagaa og. Baarlamaanka saakali waxbaa la ansixiyey oo wasiir inta la qaatay nagu xog walba waa haynaa Xamarka horarku ka marayeen iyo sidadku xalay qaaliga ka ahaayeen oo wiilasha yarka istaafyada loo gelgelinayo oo baarlamaanka Puntland Soomaaliya is meesha ku dhammeen oo dad caada qaatayaal la keenay. Cid ay matalayaan iyo cid ay dastuur u bedeleen midna ma jidho. Dastuurku waa kii 91-dii Soomaaliya markay istiridhay Garowe lagu saxiixday oo Soomaaliya mid ka ahayd, Garowe 1 iyo Garowe 2, taas kaasaa shaqeynaya. Xasan, haddaad hurdid hurdada ka kac, haddaad soo jeedidna soo jeed ka kac. Oo adiga dhaqan xumada ah Soomaaliya hadda keentay oo ugu daran waxaa weeyaba maalin walba waa adiga gacmaha soo laalaabanaya dadka. Marka aad ku tiri dastuurka bedela, qaarna aad tiri dhulka dhulbaa shacabka dhulkiisa aynii xadaya, qaarna aad tiri wasiirro ayni ka dhigayaa. Yaa adeer, Soomaaliya mana matelaan mana bahalkeesaan baalkan afti dadweynaha lagu qaadaya, afti dadweynaha lagu. Haddii cid tagteeri talinaysana waxaa talin lahaa Siyaad Baraa tagteeri waddan ku talin lahaa, quwad kaa weynayay adoo Muqdisho qayb ka mid ah haya oo saaka aa la ogaa meesha kugu dhowaad qarxyadii ka dhacayay. Cid aa u talisidii, cid aa tasiir uga bedeli kadhi waddankan ma jidho. Adiguna waa lagu arkay, waxaad ahayd baa lagu arkay. Maalintii lagu dooranayeyna intaa iyo mid ka daran Soomaaliya ku dhacaysa waa la ogaa. Marka adeer waad hurdaay, hurdada ka kac baan ku leeyahay. Soomaaliyana waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan leeyahay shir iskugu wada imaada, shirka imaada, madaxdu ha timaado, dalkan dib ha looga taliyo. Waxaan dastuur la saxsaxay iyo baalka saama jidho. Soomaaliya haddaan sidan hadda ay ku jidho aan wax laga bedelin, wallaahi ceel dheer baa laga raadinayaa.
Weliba annagu haddaan reer Puntland ahaan nahay, uma liicsanin Soomaaliya oo midnimada Soomaaliya unbaa raadinaynaay. Waa maamul keliya oo waxaan nahay labada dekedood leh, saddex ayraboor leh, Soomaaliya markii baaxad la yiraahdo baaxadda ugu weyn leh. Cid annagu u liicsannahay, cid aan rabnaa midna ma jirto. Waxaan raadinaynaa un midnimada Soomaaliya. Waxaan danaynaynaa wiilashii laga qaaday Puntland oo 2000 iyo waagii dowladdii Cabdulaahi uu iyagoo furan waayay madaxtooyadii Soomaaliya oo la ogaa oo taariikhda qoran oo labada afarta koona ay kala taagnaayeen qoryihii dowladda Soomaaliya, wiilashii lagu daadiyey dhiigoodiiba annagu ka samri la'nahay. Soomaalinimo annagu ceelkay ku dhacday annagaa ka soo saarnay, saakana annagaa ka soo saarana. Xasanna waxaan leenahay, adeer, waa lagu arkay waxaad ahayd, waxba hadba gacan meel ha u duuban, waxba hadba tuugsi ha raadsan. Beesha caalamkuna waa kuu jeeda wixii meesha ka dhacay iyo suudadka dadka loo soo xirana waa loo jeeda, baarlamaankuna waa la ogyahay, qaarna inay jireen ku jireen xaj jireen, qaarna ay ciba masaajidada ku jireen, qaarna ayagoo dhaawaca isbitaalada yaalaan. Waxaa maanta igu ayaan darra igu ahay xildhibaan la yiri Puntland buu matelaa oo lagu jiidayo gaargacan. Ayaan darrada igu daran taasay ahayd, isagoo wuxuu u socday wuxuu ka socday midna aan aqoon. Marka annagu waa marka waxaan leeyahay anigu madaxweynaha Puntlandna waxaan leeyahay, meesha annagu horta adigu aana dhigtay baa madaxweyne naana haddaan anagu reer Puntland nahay, adaa waxaan keenay, adaana dhacay, baarlamaanna adaa ka dhigay. Saakan heerka ay marayaan waad ogta, waxay kuugu abaalgudeenna waad ogta, meesha ay mareen maalintii Soomaaliya ahaydna waxa dhulka kuu gooyay ayagay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay cid aan matashaan ma jidho. Annagu haddaan nahay reer Puntland, alxamdulilah rabbilcaalamiin, xataa maamul goboleedka iyaga SSC hadda soo kacay annagaa gacanta ku dhiganana, waxaan noqonana waa goosan karnaa haddaan rabno, meel kasta annagu ka baalkiyan karnaa. Meel aan Puntland joogin cidna wax kama ansixin kardho. Horta saasaan leeyahay. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay laga dhigay wax Xasan marna la yiri kan dambe iyo asagaba laftiisa laga dhigay, berri baa lagu bedelaya. Adeer, adaa mididaada isku bireeyey kana hadli waayey, quwadaadina waa lagaa qariyey. Ilaahay waxaan ka baryay horta awoodda adigu aa leedahay inaad ka hesho, caawa aa miirsatid, markaa berri baa lagugu bedelayaa mid kale. Aadan ra'iisul wasiiraraada dul imaan karin, qofna aadan baalkiyan karin. Waxaa kaloo ayaan darraa oo aan ayaan darrada aan la yaabin waxa weeye, isagoo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed ah inuu hal wasiira uusan awood u leeyahay uusan ku saxiixi karin, kuna saxiixi karin, ka teetar sarreeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa abaal iska leh. Abaal waxaa la nin guda waa la arkay, laakiin nin abaal guda lama sheegin. Annagu dowladda Soomaalinimo iyo dowladnimaan u hadlanaaye, dadkan yuusan burburin baan leenahay. Cid aan dal iyo dad midna uga baahannahay midna ma jirto. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, waxaan leeyahay shir degdeg ha laiskugu yimaado, shir qaran ha la qabto. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, ceelkii aad ku riday Soomaaliya ka soo saar. Adaa ku ridayo 66 qof oo waxay yihiin aan la aqoon oo kuraasan waa ayagoo dhaawaca saaka la jijidayo la geynayo guryahoodii. Adaa noo dooray saaka, adigu meel noo urka noo saaysa ahayn labaa kuu soorana noo saxiix inaan annagu ka goosano Soomaaliya oo banaankaa banaanku dhalnaa ka marno. Waana salaamayaa Soomaali dhammaanteed.
Maanta oo ay bishu tahay 30-kii bisha saddexaad, oo maanta ay arrin lala yaabo ama Soomaaliya baabeeda ama burburkeeda ah inay ka dhacdo Xamar, oo baarlamankii Soomaaliya oo ummadda Soomaaliya idmatay oo in loo idmaday Soomaaliya diflomati horumar gaarsiiyaan, maanta inay hog ku ridaan oo shaqsi u daneeyaan waa cawaaqib xumo Soomaaliya u soo siyaaday. Ayagana waa wax akhriya adduunba dhowraya, wax dastuur looma arki karana maaha. Wixii Xamar ka dhacay waxay ahayn wax falaad ah oo ay ku falaadeen dad danley siyaasadeed ah oo ugu horreeya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo kolkii hore uu teeramkii horena Soomaaliya wuxuu ka geystay loogaa oo baaba iyo burbur iyo horseed iyo dagaal ku jiray. Teeramkanuuna sharciyadda Soomaaliya ku ciyaaro fikradiisa si u sii joogo ku fekeray. Dadkaas danleyda siyaasadeed uu u dhiibtay Xasan, ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud, oo baarlamaan aan fadhiyin iyo kooran aan buuxin isaga haya, maasha Allah iyo insha Allah isaga haya. Sidii waxaan leenahay, hog baad Soomaaliya ku riday, guddoomiye baarlamaanka, madaxweyne, waxaad ka soo shaqaysa waa u aayi doontaa Puntland ama Soomaaliya ama Jubbaland ama Koonfur Galbeedna iyo dowlad goboleedyada iyo dadka Soomaaliya oo heshiiskii Imbigaati iyo wixii lasoo kakabay 2004-tii ku fadhiyey muddo ku soo waraaqay oo nabadgelyo iyo xasilooni iyo dhufloom ku haray. Maantaad mudane madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan god uga rideen, laysu imaan mayo. Awood iyo teetal aad ku socodsiisay ma hayso, meel adiga ciidano kuu joogo, dowladna aad ka tahay maamusho Xamar baadan gudaheeda maamulin.
Dastuurna laguma sheegi karo, waxaa la dhihi karaa kufs dastuur baan dhihi karnaa. Xasan waa kufsaday dastuurkii, guddoomiyaha baarlamankuna waa kufsaday. Waxaan leeyahay dhaartii aad dhaarateen iyo ilaahaygii aad hortiisa ummadda uga dhaarateen, waxa aad wax ka bedesheen, waxbaan ka bedelnay. Adinka iyo dadka xildhibaanada sheeganaya, anu ma dhihi karo xildhibaan awalna xaaraanta ku yimi, haatanna xaaraanta ka shaqeeyey. Dee Soomaaliya waa inaga tashanaysaa, bulshaduna waa ka soo horjeedaa. Dastuurkuna sharci ahaan wuxuu ku ansixi karaa afti dadweyne, dadweynuhuna oo codayn mayaan, adna kusii joogi maysid. Dastuurna lama dhihi karo, waana baadil. Ummadda Ilaahay annaguna waa ka soo horjeednaa, waana xaqdarro. Anoo ku hadlaya afka shacabka gobolka Mudug, kan Xarfo iyo kan Puntland, waxaan leeyahay waa dembi kabiira uu Xasan iyo guddoomiyaha baarlamanku galeen iyo baarlamanka jooga. Nin markhaati beena furow baa leeyahay baarlamanka hadda joogow, awooddana waa iska qaadeen. Ninkaa u fudhana kugu og, Ilaahayna kugu og, adna is ogid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaafici Sacdi oo ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Xarfo. Haddii ra'yigaygan ka dhiibto barnaamijka ah dastuurkii maanta ay ansixiyeen golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka, waxaan u arkaa, haddaan fikirkayga ka dhiibto, dastuur la ansixiyey ma ahayn, dastuur bedelid bay ahayd. Waxaasna wax mataqaanaa aan taageersannahay iyo waxaan soo dhoweynayno midna ma aha. Haddaan nahay shacabka degmada Xarfo iyo shacabka Puntland, annagu dastuurka Soomaaliya oo heshiiska lagu ahay oo lagu wada joogay in la bedelo waa ka xunnahay, mana taageersanin, mana soo dhoweynayno. Haddii la kuuraya xildhibaanadana waxaan leenahay dowladda federaalka oo maanta ansixiyey waxaan heshiis lagu ahayn oo waxa weeye ummadda Soomaaliya kala geynaya, waxaan leeyahay waa nasiib darro aad u weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay dastuur ma uu dhammaystirin, dastuurkii waa uu bedelay. Dastuur asagu waxa weeye uu isku talay oo mataqaanaa dantiisa ka dhex arkay baa maanta meesha lagu ansixiyey. Waxaan taageersannahana ma ahan, waxaan soo dhoweynana ma ahan. Waxaan leeyahay oo kale ugu baaqayaa dowladda Puntland oo hogaamiya madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, annaga inuusan dastuurkaasi nuqusaynin. Waxaana soo jeedinayaa inaan haddaan sida hadda wax u socdaan mataqaanaa oo heshiiska lagu ahaa aan heshiiskiisii lagu ahaa aan u soconayn oo u dhaqangelayn, inay dowladda Puntland ka goosato dowladda federaalka, dowladdiina halkaa ay ku burburdho wixii heshiiska lagu ahaa, maadaama maanta waxa weeye lagu galgashay oo si la raba laga yeelay oo shaar nin isku dhirishay ee noqotay. Annagu waxaan taagnahay dowladda Puntland inay ka goosato dowladda federaalka, aayaheenna aan ka tashanno, Xamarna aysan waxba naga jirin ilaa iyo dastuurkii iyo wixii heshiiska lagu ahaa lagu soo noqdana aan wax dambo la isugu imaanay aysan jirinin. Annagu Puntland haddaan nahana aysan nuqusayn barnaamijkaasi. Dastuur dhammaystirna maana, dastuur bedelid weeye. Waxaasna wax taqaanaa wax ummadda u cuntaa ma aha. Dastuurkan wuxuu u baahnaa afti dadweyne, wuxuu u baahnaa maamulada dalka ka jira oo dhan inay ku dhammaystiran yihiin bedelidiisa iyo dhammaystirkiisa. Haddii ifan wax laga bedelayo, in loo midaysan yahay oo dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka inay ka midaysan yahaan bay ahayd. Midda kale, meelay Puntland ka maqan tahay, waxaan leenahay dastuur la dhammaystiray iyo dastuur la qoray iyo midna waxba ka socon mayaan. Puntland dowladda waxa weeye hooyadii dowladda federaalka weeye. Meel hooyadii federaalka ka maqan tahana, haddii la koray waxa la ansixiyey wax ansaxa ma aha, meel ay ka soconayaanna ma jirto. Annaga haddaan reer Puntland nahana wax nuquseeya maaha, wax noo yaalla midna. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta dastuurka ee maanta ay ansixiyeen baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Arrintaas anigu ka Saacid Khaliif ahaan waxaan u arkaa arrin lagu degdegay, arrin cawaaqib xumo keeni karta oo Soomaalida oo maanta waxa weeye siyaasiyad ahaan waxa weeye meel aad u liidata maraysa, in maanta waxa weeye dastuurkii Soomaali ku heshiisay oo qabyada ahaa oo waxa weeye dhammaystirkiis ay ahayd in waxa weeye wadar ogol loo dhammaystiro, in maanta koox keliya intay qol ku xiratay ay arrintaas waxa weeye ay wixii ay jeclayd markaas waxa weeye ay samaysay. Waxaan u arkaa arrin waxa weeye Soomaali maanta waxa weeye dhibaato weyn ku keeni karta. Waxaan kaloo u arkaa arrintaasi inay waxa weeye marxaladda Soomaaliya maanta ay u celinayso wakhtigii waxa weeye 91-da ay u celinayso. Waxaan odhan lahaa arrintaas waxa weeye arrin laga feejignaado. Ciddii arrintaas samaysana kolley wax allaa wixii mas'uuliyad darra oo ka yimaada iyadaa qaadan doonta. Haddii aan u soo noqdo arrintaas, waxa weye dadka fikir ahaan ka soo horjeeda, waxaan odhan lahaa iyada laftirkeeda ka soo horjeedka arrintaas waxa weeye si waxa weye caqliyeysan Ha loo abbaaro oo waxa weeye maanta xaaladdu meesha ay marayso maanta ma ahan mid Soomaali dan ugu jirto. Intaas ayaan odhan lahaa, fikirkeygu waa intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddaan nahay bulshaweynta reer Puntland, gaar ahaan reer Xarfo, waxaan dhaleecaynayaa, anigoo ka mid ah shacabka reer Xarfo, waxaan dhaleecaynayaa dowladda federaalka oo ku galgalatay dastuurkii iyo qawaaniintii sharciga dalka u yaalay, sidaa daraaddeed ka dhigatay shaati ay ayagu leedahay, weliba Xasan Shiikh oo ka dhigtay dastuurkii shaati asagoo uu leeyahay. Marka waxaan dhaleecaynaynaa dastuurkii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhisnayd oo dalka u dhexeeyey inaan wax kabedelkii maanta la sheegay uusan waxba ka jirin, ay been tahay, cancel tahay. Haddaanu reer Puntland nahay, waa diidannahay, waana ka soo horjeednaa, wax ka jiraana ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.